Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligaya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeed Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosti marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligayna ma yihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo, waad sidii Sanaag adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay aanu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligay maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aan isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey, madaxweyne, oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laysugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadkii insha Allah aynu tegi doonaa, madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay, intii ay dhashay baa nabadda yagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay. Inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay, madaxweyne, waad ku mahadsantahay.